Dhawaad 60 arday oo baratay cilmiga maadooyinka scientific-ga ayaa xaflad loogu qabtay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ardaydan ayaa ka baratay iskuulka barashada cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda ee Noble School, waxaana kasoo qayb galay arday, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Sidoo kale ardayda ka qalinjabisay iskuulka Noble ayaa waxay ahaayeen dufcaddii 13aad. Ugu horeyn ka qaybgalayaasha waxaa soo dhaweeyay gudoomiyaha dugsiga Noble, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Kulow.
Sharaf weyn ayay noo tahay iyo farxad weyn inaad maanta nagala soo qeyb gashaan xafladan qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga rajaynaynaa tallaabooyinka aada soo qaadeen inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daro. Xafladiina way noo furan tahay. Waxaan idinka raaligelinaynaa daahitaanka faraha badan ee dhacay. Marka intaasan raalli ka noqda, ma mudnayn, wayna dhacday. Marka intaas waa idinka raaligelinaynaa, xafladiina way noo furan tahay.
Maamulaha iskuulka, Ustaad Xasan Maxamuud Cali, ayaa sidoo kale warbixin kooban ka siiyey martida sida lagu aasaasay iskuulka Noble.
Marka dugsiga wuxuu bixiyaa barnaamijka scientific ah, iyadoo laga bilaabayo fasalka koowaad ee dugsiga sare, fasalka labaad, fasalka saddexaad ilaa fasalka afaraad, kuna qaadanayaan afarta maado ee scientific ah iyo maado ku lamaanaya Ingiliishka. Kaasi waa barnaamijka koowaad dugsiga uu bixiyo, waxaana chance u helo qof walba oo form 2, form 3 macaahidda ka ah, maadaama oo course uu yahay qof form 1 ahna ay u suurtagelaynin inuu coursekaas geli karo. Laakiin hadda nasiib wanaag dadka hadda kadib ah waxay chance u heleen ardayga form 1-ka ah oo pre-scientific markii hore aadi jiray, hadda waxaa jiro oo lasoo kordhiyey, alxamdulilah, muddo dheer kadib ardadii oo maalin walba soo dalbanaysa form 1 ah, rabaan inay scientificaas qaataan, waxaan usoo kordhinay oo maanta ka bilaabataba u bilaaban doonto fasalka ugu horreeya oo bilaaban doona, hadduu la yidhaahdo, ardada form 1-ka ah fasal la yidhaahdo special form 1 oo form 1 bis loogu talagalay. Micnaheeduna ay tahay bilihii course-ka ahaay oo deg deg ahay ayaa loo ballaariyey si ay chance ugu helaan waqti ay kula qabsan karaan. Marka fasalkaasna hadda wixii ka dambeeya uu noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijka labaad uu bixiyaahi waa barnaamijka la yidhaahdo form 4-ka, barnaamij u gaar ah. Waxaa jiraan ardada qaar xilligoodii form 1-ka, form 2, form 3 aan chance u helin inay imaadaan dugsiga, laakiin markii ay form 4 noqdeen baraarugay, ogaaday inay iska dhisaan afarta maado scientific-ga si ay uga qayb noqdaan imtixaanka qaranka. Kuwaas ayagana lama iloobin, waxaa loo sameeyey barnaamij u gaar ah oo la yidhaahdo specially for form 4 ayuu gaar u yahay. Sidaa darteed fasalkaas waxaa lagu qaataa afarta maado scientific ah, 8 bilood ayuu u soconayaa. Kadibna waxay awood u leeyihiin, kuna kalsoonahay hadduu Alla idmo, inay si raaxa leh ku geli doonaan imtixaanka qaranka.
Qaar ka mid ah ardada ayaa cabiray dareenkooda.
Magacii waa Xasan Axmed Odawaay. Waxaan qayb ka ahay maanta qalinjibiyaasha dugsiga Noble School of Science and Technology. Runtiina ku faraxsanahay in maanta aan ka qalinjibinayo dugsigan. Mahad gaar waxaa ujeedina dhammaan in qof kastoo garab igu siina ka qayb noqdo maanta qalinjibiyaasha, hadday ahaan lahayd waalid iyo macallin iyo maamulba. Sidoo kaleetana waxaa hambalyo la qaybsanaya dhammaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda ka qalinjibisay maanta. Runtiina ku faraxsanahay dadaalkayga dheer maanta inaan kasoo gungaaray. Waana mahadsan leeyahay dhammaan iskuulka.
Bismillaah, magacaygu waa Caaisha Cumar Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Noble Science and Technology. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta. Waxaan halkan hambalyo uga diraa dhammaan ardadii wax isla soo wada baranay.
Midda kaleete waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada, dhammaan macallimiinta iyo maamulaha aan u mahad celinaya aan isla soo qaadanay waqti dheer. Waqti dheer kadib maanta waxaan joognaa xafladdii qalin jebinteyna. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddeyda mana soo koobi kara, hadalka dhan waa kari la'ahay. Oo waa safar dheer kadib maanta, waa safar dheer kadib maanta waxaan ka qaatay shahaado iskoolka Noble. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ugu soo garab siisay, waalidiinteyda iyo walaalahay oo aad ii soo caawiyeen waqti dheer kadib.
Magacaygu saddexan waa Faadimo Xasan Xuseen oo maanta ka qalin jebisay School Noble and Technology and Science. Maanta waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo soo gaarsiiyey meeshaan heerkan aad ku weyn. Farxadda dareemayo wallahi lama soo qiyaasi karo. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa qaas ahaan waalidiinteyda ugu soo dadaalay, qaas ahaan adeerkayga macaan. Meesha waxaa ugu sii mahad celinayaa qaas ahaan macallimiinteeda oo isoo gaarsiiyey heerkan inaa wax barto ii horseeday.
Insha Allah waxaan rajeynayaa waxbarashada heerkeeda kale inaa usii gudbo.
Gabagabadii, maamulaha iskuulka Xasan Maxamuud Cali ayaa uga mahadceliyey ka qaybgalayaasha sida ay usoo ajiibeen munaasabadan.
Mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, dhammaantiin idinkoo isku duuban, hadday tahay bahda jaamacadaha, bahda iskuullada ee maamulayaasha, macalimiinteena iyo kuwa iskuullada kale, dhammaan ardada wejiyadooda ay ka muuqato reynreynta, waalidiinta sharafta badan ee ardadan halkan soo gaarsiiyey, la-aantoodna aysan halkan soo gaari lahayn, idinka si gaara ayaan idinka leenahay, qalbiga ayaan idinka ognahay. Ardadiinina waad u doorteen mansabkoodii ama meeshay u qalmeen. Hadda kadibna inaan halkaas looga tegin. Waxbarashada haddii aad ka tagto, waa kaaga dhamaatay.
Markii la soo xirayay xafladda, waxaa ardayda loo qeybiyey shahaadooyinkoodii. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.